Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, horay aad iila joogtana, waad mahadsan tahay. Maxaa cusub oo soo kordhay? Shirkadihii diyaaradaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya meel xun bay kala gaareen. Dowladda federaalka waxay tiri diyaaradii diidda in Raaskamboni ay aado waxaa laga mamnuuci doonaa in ay duulimaad gudaha dalka ay muujiso. Sidoo kale waxaa laga mamnuucayaa hawada Soomaaliya inay isticmaasho. Shirkadihii diyaaradaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya kulan dheer kadib waxaa lagu qasbay arrin khatartiisa leh oo shirkadaha lagu yiri haddaadan samaynina hawada Soomaaliya mamnuuc ayay idinka tahay. Yaa qaadaya mas-uuliyadda diyaaradda Raaskamboni aadda hadday waxyeella ka soo gaarto amarkii Kismaayo ka soo baxay? Jubbaland waxaa ka go-an diyaaraddii Raaskamboni aaddo inay dhulka dhigto. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay leedahay waxba nagama gelin, diyaaraddii diidda inay Raaskamboni aadana annaga hawada Soomaaliyaan ka mamnuucaynaa. Shirkadihii diyaaradaha waxaa ku dhacay labada dhinac inay ka gubteen. Xaaladdu meel khatar leh ayay taagan tahay xilligan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Shalay galab ayaa diyaaradii waxa ay u bareertay in Raaskamboni ay aado, weliba 5:30 galabnimo. Ciidanka Jubbaland way risaaseeyeen diyaaraddii. Waxay khatar u gashay inay diyaaraddaasi dhulka kusoo dhacdo. Warbixinta weerarkii shalay lagu qaaday diyaaraddii Raaskamboni aaday, markii ay degaysay iyo markii ay ka kicitimaysay Raaskamboni, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Ciidanka Jubbaland kama foga halka ay diyaaraddu isticmaalayso markii ay ka degayso Raaskamboni, aad ayay garoonka ugu dhow yihiin. Go-aanka maanta yaalla waa kama dambayn, ma jirto diyaarad dambo isxaan loo samayn doono. Xaaladda taagan ee khatarta diyaaradaha, rakaabka raaci doona, mas-uuliyiin ama ciidan intaba muhiim bay u tahay maanta in aad ummadda loogu iftiimiyo, si berrito dhibka halkaa ka yimaada mas-uuliyaddeedii aanu meel ugu ogaano oo aanu dhahno qofkii dhib uu ka soo gaaro duulimaadka ciddaa iyo ciddaabaa ka mas-uula. Xaq ma u leedahay dowladda Soomaaliya in shirkadaha diyaaradaha ay ku qasbaan khatar inteeda leeg? Mas-uuliyad darro soo maaha maanta marxaladda lagu qasbayo shirkadaha? Barnaamijka waxaan rabaa wax badan inaad ka ogaataan xaaladda Raaskamboni iyo diyaaradaha. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Maamulka Jubbaland waxa uu soo saaray wareegto la faray dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay ka digtoonaadaan in ciidanka Xasan Sheekh ay kasoo qaadaan gudaha Muqdisho, isla markaasna ay geeyaan Raaskamboni. Warqadii Jubbaland ka soo baxday shirkadaha loo diray waa warqad go-aan cad oo muuqda oo Jubbaland ay qaadatay oo ah diyaaraddii ku xadgudubta in dhulka la dhigi doono. Shirkadihii way gadoodeen. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay u bandhigeen, waxay yidhahdeen annaga Raaskamboni ma aadi karno madaxweyne, hawada kuma duuli karno, maxaa yeelay Jubbaland waa hubaysan tahay, khatar baa nooga imaan karta marka diyaaradeenna hadday Raaskamboni ay ka degto. Shalay wixii dhacay markhaati aad ka aheedeeno, dowladdii mas-uuliyad darro awgeed waxay tiri diyaaraddii diidda Raaskamboni kama shaqaynayso gudaha Soomaaliya. Waxay la mid tahay diyaarad jebisay amarka dowladda. Wax duulimaadoo shalay jiray ma lahayn. Ugu dambayn dowladdii federaalka iyo shirkadihii kulamo isdaba jooga oo ay qaateen, markii dambe amar baa la duldhigay shirkadaha, waxaana la yidhi ma doodeyno, diyaaraddii Raaskamboni diidda ma isticmaali doonto hawada Soomaaliya. Shirkadihii markii dambe waa isbiimeeyeen, way qaateen amarkii dowladda, way qaateen amarkii Xasan Sheekh, way qaateen amarkii Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu heshiiyey Raaskamboni diyaaradda ay dowladdu rabto inay u qaadato, ciidanka lagu daadgureeyo, mas-uuliyiin tegaya Raaskamboni horey ay usii qaadaan, diyaaraddii diidana laga mamnuucayo hawada Soomaaliya. Markii uu soo dhammaaday kulankii shirkadaha diyaaradaha iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, amarkii dowladda la qaatay ama amarkii Xasan Sheekh iyo Xamza, Diyaaraddii koowaad baa duushay 5:30 galabnimo ayay damacday inay ka degto, waa shalay galabe, ee garoonka diyaaradaha Raskamboni. Rasaas ayaa lagala daalay, faraci jale ayay ku badbaatay. Markay ka degtay garoonkana waxaa la isweydiiyey sideebay mar kale uga duulaysaa garoonka Raskamboni. Diyaaraddu waxay waday shixnado huba loogu talagalay ciidanka Xasan Sheekh uu geeyey Raskamboni. Si lamidana waxay waday rag Xasan Sheekh iyo Xamse xafiiskooda laga soo amray oo hawsha burburinta Jubbaland u xil saaran. Dantu waxay keentay marka in diyaaraddu ay isticmaasho dhanka xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo weliba isticmaalaysa qayb hawadeed Kenya ka mida, maxaa yeelay dhankii kale diyaaraddii waa ay ku duuli weyday. Halkaa markay arrini marayso, waxaa noo wada muuqata mas-uuliyad darro weyn oo ay dowladdu u horseedayso, khatar weyn oo ay dowladdu wakhtigan u horseedayso diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya oo lagu qasbayo khatar u bareera. Haddaba diyaaraddii shalay waxa ay bannaanka keentay in aynan jiri doonin diyaarad kale oo si nabada Raskamboni u tagta. Maamulka Jubbalandna shalay diyaaraddii wixii ka dambeeyey wax wada hadal ah oo ay kala qaadanayaan shirkadaha diyaaradaha ma jiro. Diyaaraddii shixnad huba ama dano Raaskamboni quseeya oo khatar ku ah jiritaanka Jubbaland isticmaasha, Jubbaland meel bay ugu qoran tahayo waa diyaarad u bareertay dhibaataynta maamulka Jubbaland. Waxba ma dhaanto ciidanka hadda Xamse iyo Xasan Sheikh ee duulaanka ku ah jiritaanka Jubbaland. Diyaaraddii maanta ama shirkadii diyaaraddeeda halkaa tagto waxay la mid yihiin maleeshiyaadka Xasan Sheikh uu ururinayo ee loogu talagalay Jubbaland in lagu burburiyo. Marka waa xaalad khatarteeda leh, waa qasab la qasbayo shirkadihii, waa khatar hadhowti mas-uuliyaddeeda la isweydiinayo. Diyaaraddii maanta Raaskamboni iyadoo usii socota dhulka la dhigo, mas-uuliyaddaasi Axmed Madoobe ma qaadayo. Maxaa yeelay Axmed waa uu caddeeyey mowqifka dowladda federaalka ama mowqifka Xasan Sheekh iyo Xamse ay maanta kula dagaalamayaan Axmed Madoobe sharci ma aha. Axmed Madoobe Kenyaan ma aha, Etoobiyaan ma aha, waa nin Soomaaliyeed oo maamul dastuuri ah hogaaminaya. Qofka duulaan ku ah maamulkaasi Axmed Madoobena wuxuu la mid yahay qof waddo qaldan ku socda, ciddii ku garab istaagtana berita qayl ma helayso. War ha laga digtoonaado. War diyaarad shacab ma dhaafayo Axmed Madoobe, war diyaarad ciidan ma dhaafayo. Mas-uuliyadda berrito Xasan Sheikhaa qaadaya shirkadii halkaasi dhibaato uga timaado. Weliba ha iloobin, hub casri ah oo diyaaradda daqiiqado gudahood khatar gelin kara ayuu Axmed haystaa. Shalay tijaabo yar ayaa la arkay 5:30 galabnimo shalay galab, laakiin maanta wixii ka dambeeya khatartu waa uu sii kordhi kartaa. Marka madaxweynow, dib isku eeg. Axmed Maxamed Islaan diyaaradaha ha ku khatar gelin. Jubbaland waa ka go-an tahay inay ka hor istaagto wax walba oo maamulkooda khatar ku ah, isla markaana way ku saxan tahay in maanta ay difaacdaan cid walba oo markaa waddo qaldan ku socotana la tuso jihada dhabta ah. Marka wixii kusoo kordhaa go-aankaasi Jubbaland iyo diyaaradaha iyo qasabka dowladda dhexe ay ku qasbayso shirkadaha diyaaradahana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel iftiimiye mar walba xaqiiqda taagan iyo marxaladaha ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon. Halkan ayaadna kala socon kartaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.